وأزكى التسليم. أما بعد، باب ذم ذي الوجهين. Waxaan soo gaarnay baabka 259 min kitaab Riyaad الصaalixiin. Wuxuu u baab yahay baabu dami di lwajhayni, kan labada waji leh ee u saaxiibka ah in la ceebeeyo, la haydaarteeyo, qofki inuu laba wajiilo uu noqdo. Waxa ku soo arooray oo min xadiidi الnabiyi sala allah alayh wasalam waqablaha alaayaat baan u baxaynaa. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka iska qarinayaan, ilahay iska qarin maayaan. Wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Iduu Ilaahay uu la socdo oo Rabbulcaalamiin bicilmihi uu kula joogo markii ay hadal qasanayaan wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn, markay hoos isugu dhigeen, iyadoo Ilaahay uu la socdo bay haddana waxay isku dayeen inay Ilahay iska qariye, yacni bimacnaa inay yidhaahdaan waxay doonaan inay sameeyaan. Marka Ilahi wuxuu yihi: wakaana Allahu bima yacmaluuna muxiitan. Ilaahayna wuxuu ahaaday yahay haddana mid hareereeyey ee koobay ee la socda wax alla waxay sameynayaan, Rabbi xogtood wuu hayaa. Xadiidka koowaad ahna 1540. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tajiduuna macaadina aw tajiduuna annaasa macaadin. Dadka waxaad ogaanaysaan inay macaadin yihiin. Xadiidkan marka macdan buu nebigu tilmaamay oo jamceeduna macaadin uu yahay. Waxaa la rabaa in la tilmaamo sida ay dadka u kala dabci duwan yihiin, sida macdantuba u kala qiimo badan tahay, oo mid wax alla wixii dhulka lagala soo baxaa macdan la dhahaaye, mid ay tahay precious, mid aada qaali u ah, mid dhexdhexaada, mid hooseysa. Dadkuna markay dabaacida taagan tahay iyo dabcigu saasay u kala duwan yihiin. So dadku ma dhahan wallahi hebel waa boqor, hebel waa sidan, hebel waa nin sidana, iyo kelmado kale oo qofka hoos loogu dhigay soo lama sheego marka la arko qofka iyo dabcigiisa. Hadduu de qof sakhaya oo gacan furan yahay, geesi ah, xaqa aan ka gaban, dadka aan dulmin, lagu ag dulmin markuu yahana magacay u sameeyaan dadku. Marka uu mid Ilaahay yani xaalkiisa og yahay oo dadka aan gacan furnayn oo Allah mustacaan fulay ah oo xaqa aanan sheegi karin oo agtiisa dadka lagu dulmiyo, dadkuna aanay ka badbaadin, magac ba dadku sameeyaan. Markuu marba dhin yahay, yani waxaan ka wadaa marka dadku marka waa macaadin, sida macdantuba u kala duwan tahay xagga qiimaha bay dadkuna u kala duwan yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: khiyaaruhum, kuwooda ugu wanaagsan, fi ljaahiliyati ugu wanaagsanaa intaan la islaamin ka hor, dadkoodii wanaagsanaa, khiyaaruhum fi lislaami ah, kuwooda ugu wanaagsan ee islaamka marka islaamka la joogana iyaga ugu wanaagsan, laakiin shardi idaa eesh faquhu, hadday fahmaan diinkan. Halkaa marka xadiidkan macno weyn uu tilmaamaya. Waxaa jira dabaacida Ilaahay dadka u dhaliyey oo uu ku uumay laba nooc weeye. Noocna qofku waa jibili oo Ilaahay baa ku abuura, saasuu u dhashay. Geesinimada waa loo dhashaa, gacan furnaanta waa loo dhashaa, qofka inuu xaq qashay waa loo dhashaa, qofka inuu wado lagu soo gagaga inuu yeesho waa loo dhashaa, inuu hogaamiyo noqdo waa loo dhashaa. Dad baa Ilaahay saa u dhaliya. Midna waa muktasabo, waa la kasbadaa, aqoonta wax lasoo dhacsado bitowfiiq illahi jala wacala. Dabacyada qaarkood oo xataa kaa maqan waa lasoo dhacsadaa. Hadda qolyahan marka dadka la raba in training la siiyo interpersonal skills oo kale, business iyo wax lamida, qosol uusan caado u lahayn baa la baraya suu u dhoola cadayn lahaa, u muusoon lahaa. Waxaa la baraya hadallo wanaagsan oo dadka uu kusoo dhaweeyo, xataa haddaadan u dhalan wax la iska keeni karo, la jili karaa jira. Haddaba halka kan markay taagan tahay qoladan Ilaahay baa saa u dhaliyey inuu qofku geesu u noqdo, waba u dhashay, inuu sakhay uu noqdo, gacan furay, waba u dhashay, inuu sidaa yahay wuu u dhashay. Marka nebigu marka wuxuu leeyahay qoladii intayaan islaamin ka hor lagu yiqiin howlahan ah, howlahan wanaagga lagu yiqiin, dabciga wanaagsan, hadday islaamka soo galaan waxay la soo galeen wixii hore ay u haysteen. Yani qof walba islaamka wuxuu la soo gelay wuxuu ahaa. Hadduu turfutooro ahaa markuu soo galay islaamka waa turfutooro, Trifitore islaami buu isku rogaya. Hadduu digdig badnaa, digdig islaami buu isku rogaya. Hadduu, ma aragtay, dad iska daba wareejin jiray, iska wareejiye islaami buu noqonaya. Yani halkaasuu la soo gelaya, bahashiisuu la soo gelaya. Ilan dabcigu waa dabci. Yani markuu nebigu leeyahay takfurna alcashiir, markuu haweenku uu ku leeyahay, waxaa lala hadlayay saxaabiyaad baa lala hadlayay oo haweenkiisu ay ka mid yihiin. Yani takfurna alcashiir idaa ra'ayta ida axsanta ila ixdaahuna dahra kula uma ra'at minka sayi'atan waaxida qaalat ma axsana ilaya abadan. Marka la leeyahay waa nooc dabciga ka mida. Haddaad sanad wanaajinayso, marun far yar wuxuun qalad yar markay arkaan, waxba ima qaban markay leeyihin, waa wax dabci laga hadlayo oo jira. Halkaa marka waxaa la tilmaamaya dabcigii wanaagsana ee khiyaarnimada keenay, haddii markii islaamka lala soo galo haddana Fiqi qofka uu raaco, dadkaasa ugu wanaagsan buu nabiga sal lla alay slam. Markaasu watajiduuna shara annaas, waxaad kaloo ogaanaysaan dadka waxaa ugu liita fi hada shan markay taagan tahay, yani arrinka kan, yani watajiduuna shara annaas ma gaarin, watajiduuna khiyaara annaasi aan dhehe, dadka ugu wanaagsan fi hada shan ay fi lmansib, maamul in wax la maamulo, sulto in gacan lagu qabto, imaaro in la maamulo, hogaamiye in la noqdo, waxaa ugu wanaagsan ashaddahum lahum karaahiya, qofka diida ee aada u necab ee xukum nacaybka uu ku jiro oo aan jeclayn inuu wax qabtaba ma jecla, lagama karan yahu hawshan iyo ogo, wuxuu ku leeyahay may iga daa, war hawshan uma duqo, may iga daa. Qofka saasoo kale waa dadka ugu wanaagsan ee hawsha say tahay u gudanaya, lanna wuxuu og yahay mas-uuliyadda culayskay leedahay iyo baaxadda ay leedahay, saa darteed ma raadinayo. Watajiduuna shara annaasi, dadka waxaa ugu liituu nabigu yidhi sal alla alay wasalam dal wajhayn, midka labada waji leh, oo alladii kaasoo yaأtii haulaai biwajhin, qoladaana weji ula imanaya, wa haulaai biwajhin, qolada weji ula imanaya. Xaggaa markuu joogana waan idin taageersannahay, maasha Allah. Xagga markuu joogana maxay kala ogyihiin buu leeyahay, halkaa iyo halkaa waa shuqul munaafiq. Qaaluu inaa macakum, oo qur-aanku uu tilmaamay idinla jirna, laakin waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, markay shayaadiinta u taga waa maxay? Innaga idinla jirnaa, inamaa naxnu mustahzi'uun. Dadkaa ma aragtay waa xoogaa afgabaasi un bay naga ahaydo, shartoodan ka badbaaday, meel baan iska saarayn buu ku leeyahay. Marka nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alayh wasalam markuu meesha tilmaamayo kow xadiidku, marka alimaam Albukhaari walimaam Muslim wagayruhu min alaima ee abwaabta iyo tasaaniifta leh xadiidkan kale way kala gogoosanayaan. Marna waxaa lasoo qaadan marka dabacyada laga hadlayo, waxaa la qaadanaya qeybta hore, marka fiqiga laga hadlayo qeybta kale, marka laga hadlayo mansibka iyo maamulkana qeybtan kale, marka laga hadlayo munaafiqna qeybta kale. Xadiidkanba marka wuxuu soo hosgeli karaa intaasoo baab, waana na soo mara qaar ka mid a halkaa. Marka nabi wuxuu leeyay marka dadku waa sida macdanta oo kale ee dhulka lagala soo baxo, sida iyadu u kala qiimo duwan tahay ba dadkun u kala qiimo duwan yihiin, mid sarreeya iyo mid hooseeya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi qofkii horey u wanaagsanaa intuusan islaamin, hadduu haddana Islaam u wehliyo, fiqina uu ku darso, islaamka uu fahmo, qofka isaga ugu sarreeya. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka maamul iyo mansib qabasho ka orda, maxaa yeele mugga wuxuu leeyahy waxaa kan culayska ay leeyihin, waxaana dadka ugu liita midka laba wajiilaha ah. Xadiidka labaad oo 1400 1541, وعن محمد بن زيد waxaa laga wariyey ana naasa qaaluu lijadih, dad baa awowihii waxay ku yidhahdeen, Cabdillaahi bni Cumar ahaa, awohi bay waxay ku yihin radi allahu canhuma, inaa nadkhulu calaa salaatiinina, dadka madaxda ayaan u tagnaa u galnaayo, fanaqulu lahum bikhilaafi ma natakalam, waxa aanu ku hadlayna waxaan ahayna waan ku dhahnaa oo markaan la hadlayno, idaa kharajna min cindihim, yani fanaqulu lahum bikhilaaf ma natakalamu idaa kharajna min cindihim, markaan iyaga ka soo tagno wax ka duwan waxa aan ku hadalnaa iyaga ku dhahnaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nin madaxa markaan hor istaago, yani hadal afgabaasi laho oo macaan baan isku aadiyaayo, saasaan kula hadalna, lakiin markaan kasoo tagno oo dibadda u baxno, xafiisyadooda iyo meelahooda aynaan jooginna, wax kalaan waxbaan ka sheegnaadi wey macnaha. Marka wuxuu inaa nadkhul calaa salaatiina baan u galnaa, fanaqulu waxaan u dhahnaa bikhilaafi ma natakalamu idaa kharajna min cindihim, wax ka duwan waxa aanu ku hadalno marka iyaga la joogno. Qaala marka wuxuu yihi kunaa nacudu haada, arrinka kanaad samaynaysaan oo ah marka dadka madaxda inay hor joogtaan inaad war macaanoo isku toosan inaad tiraahdaan, markaad weydaarataanna saad doontaan inaad u hadashaan oo durtaan. Kunaa nacudu hada, arrinkan waxaan ku tirin jirnay nifaaqan, munaafiqnimaan ku tirin jirnay cala cahdi rasuli lah sal ly slam, nabiga waqtigiisa marka la jiro. Rawahu Albukhaari. Ninka ragga waxaa la rabaa qofka mu'minka ah In waxaan ay westernku dhahaan integrity, annaga laakiin annaga muraaqabatu dhaat, muraaqabatu llahi oy ka muhiimsan tahay, ka baaxad weyn tahay, baa markastoo loogaga baahan. Marka kamerooyinka saa ku hayaan iyo markaad gurigaaga ku jirtid, markaad telefoon ku hadlaysid, markaad kaligaa tahay, markaad qof u sheekeynaysid, marka gruubka reerka aad ku sheekeynaysid, marka gruubka asxaabta aad ku sheekeynaysid, marka gruubka shaqada aad ku sheekeynaysid, markaad kafayga fadhid, markaad wadada maraysid, markaad reerkaa la joogtid, waa in qofku hal weji yeesho markay taagantahay masalat alxaq, markay taagan tahay waxa mowqifka diiniga laa qofka inuu kala hadlo maya saasaan ula jeeda, saana ula jeeda. Marka maha halkan. Marka wuxuu leeyahay waxaan idinku samaynaysaan ina lan sultaanku hadduu saxsan yahana waad ku khasban tahay inaad xaqiisa ku taageertid, ku dhiiragelisid, aadna ugu ducaysid. Hadduu khaldan yahay inaad dhahda waxaas waa kaa khaldan yihin, laakiin inaad isagoo khaldan ammaan aad saad ula dul dhacdid, markaad weydaaratidna wax alla wixii khalada uu lahaa gadaal ka sheegtid. Wuxuu yidhi arrinka annaga agteeda nifaaq buu ka ahaan jireen, ku tirin jirnay waqtiga rasuulka sal alla alay wasalam. 260 baabu taxriimi alkadibi, wuxuu u baab yahay beentu inay xaaraam tahay. Qaala Allahu tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilahay wuxuu yidhi waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ish ladayhi raqiibun catiid. Qofka kelmad walba uu ku dhawaaqo malag waxaa garbaha ka saara laba malag, malag walbana magaciisa waxaa la dhahaa raqiibun catiid. Ee maha kana raqiiba kana catiida maha, kana waa raqiibun catiid, waa raqiib mid wax ilaalinaya, catiid oo goobjooga. Kana waa raqiib oo catiid waa mid wax ilaalinaya haddana goobjooga. Marka maa yalfidu yani dhawaqaa la xisaabaya, ficil isagu iska badaaba, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun baa hore loo yiri. Dhawaqaa la xisaabaya qofku wuxuu ku hadlo. Balaa warusuluna ladayhim yaktumuun ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun hada kitaabuna yantiq calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Wax walba la qoraya. الحديث الأول 1542 عن ابن مسعود وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال وحير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحير إن الصدق runtii iyo run sheegistii yahdii sidqigu wuxuu ku hanuuniyaa qofka ila albiri wadada toosanoo samafalka leh wanaagga leh, yani ila albiri iyo ila aaca. Wa ina albira yahdii ila aljanna, daacadan ah ilaahay loo hogaansamana oo biriga ula yimaadana qofkii jannada ayuu birigu ku hanuuniyaa. Wa ina albira yahdii qofka waxa uu ku hagaa oo ku hanuuniyaa u dhigaa ila aljannati jannada intii ka ah. Wa ina arajula qofka la yasduq run buu sheegay xataa yuktaba cinda Allahi sadiiqan sidiiqan, ilaa ilaahay agtiisa lagaga qoro oo diiwaanka uu galo inuu run badana yahay. Wa ina alkadiba beentiin yahdii ila alfujuuri, beenta kadib oo la sheegana iyadoona qofkii waxay u hagtaa xaggaa iyo faajirnimo. Wa ina alfujuura faajirnimada oo ah in ilaahay la caasiyana yahdii ila annaari, naarta xaggeeda dadka u kaxeeya. Wa ina arajula layakdib, qofkan waxaa dhici karta inuu ama inuu been sheego xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa ilaahay agtiisa liiska lagu qoro inuu beenlow u yahay. Muttafaqun caleyh. Albir kelmad koobi karto af Soomaaliya ma laha, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala markuu isaga qeexay: walaakina albira man aamana billah walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا لهم. Intaasoo tilmaan baa biri lagu qeexay. Markii la qeexayay oo Ilaahay uu qeexayay wuxuu ku qeexay diinkoo dhan wey. Marka biri marka la tilmaamo anna waxaan iska dhahnaa un maaragtay wanaagga, nacam, laakiin waa daacadoo dhan bikaamiliha, wax alla wixii Ilahay dusha naga saaray. Marka runta la sheegayo qofka waxay ka dhigtaa qof multasima marka oo diinta Ilaahay ku toosan oo tubta toosan. Taana waxaa midda u hagi doonta u dhici gaarsiin doonta jannada. Halka haddii uu beenaala uu noqdona uu fujuur uu ku dhacay. Kelmad maadada fajara bay ka tihiin faaun jiimun ra, xaraf kasta ee luqada carabiga jirandigan ama waxa jidrigan ee asalka kan wata ee asalkan saddexda wataa wuxuu muujinayaa wax la kala jeexay oo la kala dhex baxay. That's why markuu explosion dhaco amaba qarax uu dhaco le tafjiir baa dhacay, yani wixii Qofkan marka diinta Ilaahay buu midna xagga ku tuurayaa, midna xagga ku tuuraya, soddonu ka yeelaya. Sidii qaraxu meel markuu ku dhaco oo wax walba uga dhex baxo, oo ruufka uu kicinayo, oo dhulka uu kicinayo, oo saanqaafka la kacayo, oo gidaarka la kacayo, oo tiirarka la kacayo, buu qofka ka diinta Ilahay ku tuminaya. Kelmadda marka asalkaas dhadhankaasay leedahay luq ahaan marka loo baxo. Marka yani faajir badanaana Qur-aanka markii ama xadiidka la adeegsanaya, yani waxaa loo adeegsanaya markuu qofka waxba aan u joojinayn, maxishooda uu yahay oo no face yahay oo wuxuu u joojinaya lahayn wey. Nusuus way ku badan tahay markii macnahaasoo kale tilmaamay. Waidaa khaasama fajar. Bal fiiri, hadduu dooday ciduu u joojinay markaa mala, wax kasta fara kastuu ka hay meesha soo dhigaya. Hadda waxaanu ka hadlaynay arrin baan isku haynay oo aanu ka doodaynay, waa character assassination. Maxaa gaarsiiyey inaad aniga iisoo dhadhicay? Maxaa gaarsiiyey inaad aniga wax iga sheegtay? Maxaa ma yaqaan. Waidaa khaasama fajar, wax celinaya markaa malaha, ilan sidii tafjiirka waxba aanu celinay. Kelmaddaa marka diqadaasay leedahay fi luqati. Almuhim, halkaasaa marka la tilmaamay laba liis inay jirtana ay jiraan waa lainoo sheegay. Liis ay ku qoreen dadka run sheegayaasha ah iyo liis beenaalayaasha ay ku qoreen, labadaba naloo kala cadeeyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad, 1543. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: أربع afar, أي أربع خصال wey, afar xaaladood, من كن فيه ciddii ay dhex ahaadaan, kaana wuxuu ahaadaa munaafiqan buu ahaadaa, khaalisan oo ma aragtay munaafiqnimadiisu ay barax tiran tahay, aan biyo ismarin. Waman kaanat fiihi cidda ay dhex ahaatay khaslatun minhuna, afartaa la sheegay mid ka mid a haddii laga helana, kaanat fiihi khasla waxaa ku jirta qayboo oo min nifaaqi nifaaqa taasaa ku jirta xataa yadacaha, ilaa uu ka tegay. Marka waxaa laga qaatay xataa yadacaha in laga bixi karo nifaaqa, in sida cudurka loo daweeyo oo loo saaro shuushka inuu nifaaqan u bixi karaa laga qaatay halkaa. Markaasuu nabigu idaa tu'mina haddii la aamino khaana oo khiyaama, waidaa xadatha markuu sheekeyna kada been buu sheega, waidaa caahada markuu ballan galana hadar waa uu guub yeelaa, waa uu buriyaa, waa uu baajiyaa, waa uu dhagraa, waa uu ka baxaa, waidaa khasam markuu doodana fajar waxba uma joojiyo. Muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa bayaanuhu maca xadiidi Abi Hurayrata binaxwi, xadiidka kan sharxiisa oo isagoo la socda xadiidka Abu Hurayra ayuu noogu soo hormaray fi baabi alwafaa'i walcahdi buu leeyahy, halkaasuu noo ixaaleynaya sheekh. Ana afartaa marka waa afar nooc oo runtii marka culimadu waxay dhahaan nifaaqan halkan lagu sheego waa nifaaqun duuna yani nifaaq, sida loo dhahaba kufrun duuna kufrin. Nifaaq waxaa jira qofka Islaam ka saaraya iyo nifaaq aanan ka saarin, sida kufri dadka Islaam ka saaraya midaan ka saarayn ba ugu jiro. Culimadu way kala saaraan, maxaa nusuusta marka lagu kala fasiraya. Yani mathalan iyadoo duuduuban markaan tilmaano oo kale, yani nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam qofkii aabba aan aabihii ahayn ku abtirsada ama reer aan reerkiisa ahayn sheegta faqad kafara waa tali. Marka culamada qaarkood waxay may kufrigan waxaa laga wadaa waa nin jizaaray oo garan waaya nicmada Ilaahay uu siiyey, inuu aabbo u yeelo uu dafiro, inuu reer Ilahay uu ka dheliyo reer kale madaxa ula galo bay muujinaysaa. Marka maaha kufriga Islaamka lagaga bixi lahaa, laakiin hadduu xalisho yidhaahda maya waxaan xalaal ba ii tahay, cid iga celin karta mal, markaasuu gaaloobaya. Nifaaquna saasoo kale, qofka hadduu la soo istaago khiyaanada way bannaanta, maxaa diiday? Been maxaa diiday? Meel la-aanteeda la noolaan karaa. Ballanka bax maxaa diiday? Inaan fujuur sameey maxaa diiday? Hadduu la soo istaago oo waa ii banaanta, markaasuu nifaaqiisu noqon niqaafkii niqaab nifaaqii lagaga baxay Islaamka. Laakiin haddii dee qof bini aadam oo wuxuun ay ka dhaceen oo annaga dhanna caadi noo tahay, Ilaahay hanoo dhaafay hana hadeeye, qofka saas oo kale waxaan leenahay dembi baad ku jirtaa weyn, laakiin ka toobakeen xataa yadacaha halkaa wey. Marka xadiidka saddexaad ahna 1544, وعن ابن Cabaasin radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey can الnabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man taxallama bixulm lam yarah, qofkii sheegta inuu ku riyooda riyo aanu arkin. Walidalika kelmadda taxallam tafacal, wasan walba ee sarfiga ku yimaada tafacalna wax la dhaliyo wey, wax yani waa adaa dhalinaya, adaa samaynaya. Tajabbar, takabbar, tanasar, wixii waa la dhaliyay soo ma. Marka wuxuu leeyahay nabiga sal qofkii sheegtay yidhaahda waxaasaan ku riyooday aanuna ku riyoon, kullifa waxaa lagu khasbaa oo lagu kalifaa An yacqida bayna shaciiratayn, inuu isku xiro oo isku gunto labo sareen, waa sareenka caadiga, walaa nafcal, mana samayn karo. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, dad sheekadood, walxaal hum iyagoo lahu ninka kan dhegaysiisa kaarihuuna ay kohanayaan oo dhibsanayaan, dad baa xagga ku sheekaysanaya faqay, markaasaa dhegta u raaricinaysaa. Suba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, labadiis dhagood, alaaniku ayaa lagu shubaa, waa rasaastan iyadoo dhalaalaysa, waxaan maaragta dhalaalaya maaragtay oo qofka marka alxanka iyo ku jiro oo bahasha la dhalaaliyo si labada shay la isugu dhejiyo. Waman sawara, qofkii sawira, suuratan musawir, cudiba, waa lagu cadaabaa, waa la cadaabaa dheh. Wa kullifa, waxaana lagu khasbaa, an yanfuka fiiha, inuu ku afuufo oo uu geliyo aruuxa, ruuxa uu geliyo, walaysa binaafik mid, walaysa binaafikhin iruuxa fi asuurati, mana aha mid ruux ku afuufi kara musawirka uu sawirayo. Rawahu Albukhaari. Xadiidka marka saddex qodob buu noo sheegay. Qodobka koowaad, in aadan dhihi karin waxaasaan ku riyooday. Dad bay caado wata, waxaan ku riyooday xalay, qof buu rabaa inuu ku dhaga hadlo, kaga jikaariyo. Ama waxaad arkaysaa hadda, maadaama culamada qaarkood online ay riyadii ay dadka ugaga jawaabaan, mid baa sheekhun iska imtixaanay oo le waxaan ku riyooday, waxaan ku riyooday buu leeyahy. Marka waxaan ah waxaadan ku riyoon inaad waan ku riyooday, waxay ka mid tahay dunuubta la leeyahay ay ka dhalanaysa in yowm alqiyaama lagu yidhaahdo haddaba isku dheji labada, iskuma dhejinayso ama intaana gabada lagaa suro. Labo, dad hadalkooda in la dhegeysto. Arrinkan marka waxaa ka ratimaya waxay dadka hore aanay aqoonin. Dadka hore waxay yaqiinaan un waxaa laga hadlayay qof dad xaggaa ku faqay inaad warkooda dhegeysatid waa la diidanaa. Ayib, laakiin hadda waxaa yimi system ah, qofkii wuxuuba ka mid yahay dadkii shirka ku jiray ama dadkii wada faqayay ayuuba ku jiraa. Dad aan raalli ka ima hadal ka duubaya, hadallada la duubayo qofkana aanu ogeyn, kadibna aad dad kale si aad u dhegeysisid ama aad dhaha faraan kaa hayaa oo kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha saaqidnimada ee aada u liito ummaddu kusoo ziyaado wey. Qof bini aadam ah, kow, hadal aanu raalli ka hayn ha ka duubin. Labo, haddii telefoon laguu soo diro oo ay dad kula joogaan, waxaad tirahdaa waa la ila joogaa, codkana wuu furan, hebel iyo hebel ha ku maqlayo. Haddaana ahayn soo maaha, codka xero, telefoonka aduu kuu soo dhacay, qoladaaba nambarkoodu hadduu doono wuu heli karaa, wuu wacan karaaye, adaa laguu soo adiga hadal. Markaad codka furaysid waa inaad idinka haysataa qofka kan, leanno ninka kan hadalkiisa wahum lahu kaarihuuntay ku jirtaa. Hadalka aduu kuu socdaa ee hebel uma socdo, inta adiga kula fadhidaay uma socdo, inta aad meesha wada fadhidaan uma socdo, hadalkiisa adigu kuu socda. Marka hadal inta la duubo kadibna qofka hadalkiisi la baahiyo oo guruubada lasoo dhigo, baraha bulshada lasoo dhigo, faraha laga haya, hebel lasoo qarxiye la dhaho, ummaddu waxay maraysaa muxuu inxitaad akhlaaqi ah, moral decadence oo meesha ugu liidatay ah, oo runtii nusuustu ay iyadoo duuduuba ka hadashay bay ummaddu maraysaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa laba nin xagga taagan inaan dhegta u raariciyo iyo inaan maaragtay. Walidaalika waxaa noo iman doona inaan soo martan ama xusuusto, xataa guri meel qof haddaad duleel iyo buqbuq aa ka fiirisa adoo leh maxay hayaan bal arag, oo isha lagaa tuuray, inaadan diyo lahayn, inaan aan lagu qisaasayn, wax diyaa ma lihid ilaan ishaad adaa riday, suu nabiga sal lla alay slam uu leeyahay. Halkan marka iyadan waa muhiim, qofka ma dhegaysan karaa, ma lii ogol yahay, ma fariisan karaa, codkaaga ma furi karaa, codkaad iisoo dirtay waa muhiime, qof ma u diri karaa si aad jawaab saxa u heshid, ma gudbin karaa, ma ii ogoshahay? Waxaasoo dhan baa lagaga baahaya, akhlaaqiyaadkeena ka mid tahay. Waxaad adiguba nafsadaada aadna la jeclaan lahayn dad kale ha ku samayn. Qof jecel ma leh hadal uusan rabin in laga duubo, qof jecel ma leh qof hadaladiis hadal meelaha laga sheegayo, qof diyaar ah mar. Marka waxa aad leedahay yowm alqiyama la isweydiinaya maa yalfid buu sheekhu noogu bilaabay inaad qofku uu ka fekero. Haddana uu yidhi haddana intaa markuu tilmaamay buu Imaam Nawawi wuxuu yihi taxallama waxaa laga wadaa qaala inahu xalama fii nawmihi, inuu qofku yidhaahdo hurdaduu ku riyoodo, wara'aa kada wa kada, waxa waxaan u arkay, wahuwa kaadib, isagoo beenaalaa. Walaanig waxaa laga wadaa bilmaddi, a a waa la jiidaya, wadami nuuni, markaasuu yidhaha wal aanuku, markaa nuunta waa la goday. Anagu saan markaa hadda tilmaamayna ma marka aanug waa in la godo, nuunta in la godo, wa takhfiif alkaaf iyo kaafta marka Oo marka suba fii udunayhi alaanuku, marka subadan aan aaniku, alaaniku macnaha inay noqoto in markaa nuunta la godo, maaha tii aan aanika lahayn mahayn. Halkaa marka huwa rasaas lmudaab, waa rasaasta la dhalaaliyey. Xadiidka afaraad ahna 1545. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: afra alfira, beentan ugu yani sareysa oo mideeda yani hadal la sheegay midka ugu been badan, an yuriya arajulu caynayhi maa lam taraya, qofku inuu labadiisa indhood uu tusiyo waxayaan arkin. Macnaha maxaa laga wadaa? Ra'aytu fi ma lam yara, ra'aytu inuu yidhahdo waan arkay, fii ma shay lam yara aanu arkin. Been ka badan mana waxaan arkay inaad dhahdo meesha aadan joogin, waxaan maqlay maadan maqlin, waxaan dul istaagin maadan dul istaagin. Halkaa marka wuu noo sahlan yahay inaan annaga iska dhahno wala muhiimka markaad le waxaasaan arkay, gaar ahaan qadaayaadka muhiimka ah ee ummadda madaxa isku gelin kara, ilan waa shahaada. Markaa le waxaasaan arkay, marka waa inaad waxaa la ii sheegay, anigu ma arkine, anigu meesha ma joogin, hebeloo meesha tegaa wuxuu yidhi waxaan aqriyey nin ka qoray arrinkaa isagoo meesha joogay, miyadaa dhib marka kugu ah axil? Qofku markuu ixaaleeyo faqad asnad, laakiin waan arkay maadan arkin, oo riyaan ku riyooday maadan ku riyoon, waxaasaa ii muuqday ma kuma muuqan. Haddii qofka muhalwas hadduu yahay, xanuun kale uu qabo oo waxaan dadka u muuqan uu arkay, waa meel kale. Laakiin hadduu isagoo fayoow arrinkaa yidhaahdo, afra alfira buu nabigu yidhi, waa beentan ugu liidata ama ugu weyni badan. Xadiidka shanaad ahna 1540. Xadiidkan waa dheeryahay, waxaan rajeynaya inaan ka gaarsiin karno. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه waxaa laga wariyey xadiidkan, waa xadiid macruuf aadna u dheer muhiimna ah. Qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa mima yukthiru an yaquula liasxaabih, mid aad iyo aad u badiya inuu asxaabtiisa ku yidhahdo. Badanaa waxaa caado u ahayd inuu asxaabtiisa ku yidhaahdo: hal ra'aa axadu minkum min ru'ya? Qof idinka mid ma riyooday? Nabiga dabcan markuu la kulmo wuxuu dhihi jiray: yaa xala riyooday, yaa riyo arkay? Fayaqusu calayhi man shaaa allahu an yaqus, qofkii ilaahay uu doono oo ilaahay riyo uu tusiyena wuu ka warramayey. Waryaa xala riyo arkay? Ebel baa wuxuu leeyahay, maxaan xala ku riyooday rasuul Allah, rasuul Allah waxaan ku riyooday, rasuul Allah waxaan ku riyooday. Marka waa loo sheegi jiray sal alla alay wasalam. Waa hogaamiye ummadda iyagoo soo jeedana waxoodii hagaya, hordadoodiina waxay ku arkeen hagaya, noloshooda aayatiinkooda dambena ka hadlaya, koodii soo maray ee dembi in ilaahay la dembi dhaaf weydiisana uga hadlay, kan taaganna ka hadlay. Diinta rasmiga ah iyo leadershipka rasmiga ah waa ka. Haddaba wainahu qaala lana daata qadcatin, marka maalin maalmaha ka mid nabigu wuxuu nagu yiri sal alla alay wasalam, xadiidka hadduu bilaabanaya marka nabigaa warramaya, inahu ataani leylata aatiyan, xalay waxaa i yimid laba ayaa i yimid oo ma aragtay ruux baa i yimid, laba qof. Wa inahumaa labadoodana qaalaa li, waxay igu dhaheen oo igu yidhaahdeen: intaliq, inakeen soo dhaqaaq. Wain intalaqtu macahuma, anna waan iska raacay. Nabiga markuu hurduu ka hadlay, wuu hurdaa, laba qof baa u yimid, na raac bay dhaheen, nabigana wuu raacay. Wa ina atayna calaa rajulin, markaasaan waxaan ku nimid nin oo mudajicin, meel jiifa, mid dhulka saa u jiifa. Wa idaa aakhar, waa mid kaloo qaa'iman oo dul taagan, calayhi la dul taagan, bisakhratin, dhagax gaboobay buu la dul taagan yahay. Midna saaba u jiifaa, ma aragtay, halkaasuu mustalqi ku yahay. Wa idaa huwa, waaba isagoo yahwi bisakhrati, dhagaxii weynaa uu haystay oo markaa uu kala duldhacayo, lira'sihi, madaxiisa kala duldhacayo, calaa ra'sihi, fayathliju oo fayathlaqu dheh ra'suhu, markaasuu halkaa ku baraajinaya madaxiisa marka. Fayatadahdahu alxajar, markaasaa dhagaxii markaa dilandiloobaya, haa huna wa haa huna, yani haa huna, halkaasuu marka u kala dhaqaaqaya. Fayatbacu alxajar, dhagacii buu haddana raacaya, fayakhudhu, haddana wuu soo qabanaya misana, falaa yarjic ilayhi, uma laabanaya marka, xataa yasixa ra'su, ilaa madaxii uu kala baraajiyey oo uu labada ka kala dhigay, uu burburiyey, ilaa uu ka fiyoobaado, kamaa kaana, siduu ahaa. Uma yacuudu calayhi, markaasuu haddana ku soo ragaal celinaya, Fayafcalu bihi, markaasuu ku sameynaya mithla maa facala almarata aluulaa, markii ugu horreysay wuxuu ku sameeyey oo kale. Marka nebigu wuxuu leeyahay labada nin markay ay kaxeeyeen baa waxaan soconnaa, waxaan ku nimid nin dhulka jiifo, nina uu dul taagan dhagax weyn oo gaboobay, sakhrado markay dhagaxa muddo ka soo wareegto, maaha xajar caadiya maaha, dhagaxaasuu sitaa, markaasuu madaxiisa kaga madaxa kaga dhufanaya. Markuu kalu dul hoobto oo madaxii u baraajiyo, uu saa u kala dhaco, dhagaxiina uu dilanduloomay xagga uu tago, buu dhagaxii haddana soo qaadanaya. Laakiin markii haddana kuma soo noqonaya, cabaar buu u kaadinaya, madaxu haddana sidiisa u soo laabanaya halkii ahaa madax fayow oo caadi waxba aanan qabin, intaana dhagaxa lagu dhufan oo kale uu noqonaya. Markaas haddana marka la dulcaya gow. Qaala, markaas wuxuu yidhi raawiga xadiidka, yani markaa nabiga sal slam wuxuu yidhi: qultu lahuma, waxaan ku idhi: subxaana Allah, maa haada? Maxay labadan dhagaxa iska sita oo ninkan meesha iska jiifa saa ula dul dhacaya, oo haddana aan intaa aan ku ekaanayn haddana u rogaal celinayo, kuwana maxay yihiin? Qaalaa, labadii nin waxay lii igu yidhaahdeen: intaliq, intaliq, adu soco, soco, nakeen, ilama hadlin, nakeen bay dheheen. Fantalaqna, haddana waa dhaqaaqna. Faatayna calaa rajulin, markaasaa waxaan u nimid nin oo mustalqin liqafaah waqadaqadaad u jiifa, saa dhowr dhowr buu u jiifaa. Waidaa aakhar, haddana mid kalaa qaa'imun calayhi, la dul taagan, bikaluubin, sida farkeeto, min xadiidin ka samaysan bir. Kaluubta waa baasha sida farkeetada oo kale ah, amaba maaragtay hilibka meelaha kawanada oo hilibka la suro, birta yare hilibka saa loo soo suro wey, iyadoo afka weyn leh, mid baa la dul taagan. Waidaa huwa ya'tii, markaasuu wuxuu ku imanaya axada shiqay wajhi, wejigiisa qeyb ka mida, fayusharshiru shidqahu, markaasuu wejiga ilaa qafaahu, ilaa laga gaaro jeegada ayuu marka bahashiisaa ugu jeexaya. Wa minkharahu, markaasuu haddana wuxuu ka gelinayaa sanqaroorkuu ka gelinayaa ilaa qafaahu, ilaa jegada laga gaaro. Wa caynayhi buu haddana ka gelinaya ilaa qafaahu, jegada laga gaaro. Halkaas intuu ka geliyo buu jegada wadaya, markaasuu sanka ka gelinaya ilaa jegada wadaya, markaasuu isha ka gelinaya ilaa jegada wadaya. Marka waa wejiga ilaa jegada laga gaaro ayuu marka kaga feeraya, kadibna foolkiisa ilaa jegada laga gaaro, qowlalka ilaa jegada laga gaaro, saddex meel buu marka waa birtaasuu wataa. Aduu marka waa bir sakiinta yaraad aad arkaysaa xanuunka inagu samaynaysa iyo qora yar, maxaad malaynaysaa marka birta oo kaluubka ah oo iyadoo farkeetada ama birta hilibka iyo kawaanada laga adeegsado ee ay dadku adeegsadaan oo hilibka saa looga soo laalayo adag, markii marna halkaa laga geliyo oo ilaa qadaadka lasii jeexo, oo marka haddana ilaa isha ilaa qadaadka la jeexo, oo qowlalka ilaa qadaadka la jeexo, adigu marka qiyaas. Markaas wuxuu leeyahay uma yataxawal ila jaanib alaakhir, dhan buu ka dhamaaday sooma, dhan kale haddana u gudbaya, kan wuu dhammaaday, saddex meel baa laga dilaaciyey, kan kale u gudbaya. Fayafcalu bihi maa facala biljaanib alawal, markaas wuxuu ku sameynaya intii uu ku sameeyey dhankii kale. Halkaasoo saddex meel ma marin, halkan saddex meel u maray. Falama aw famaa yafruqu min dalika aljaanib, markuu kan ka dhammaanayo, xataa yasixa dalika aljaanib kama kaan, yani kan wuxuu ka dhammaanaya markii kii hore uu ka fayoobaado. Kan buu ilaa saddex meel ka jaxay soo ma, saddex meel buu ka jaxay soo ma, kan kale u gudbay. Kan markii uu kan labaad intuu ku mashquulsan yahay, kii kalaa fayoobaanaya oo halkiisii kale kusoo noqonaya, markaas haddana kan kale haddana kusoo laabanaya. Waa cadaab meesha ugu daran. Walidaalika xanuunada ama qofka dhaawacyada ku dhaca, ama jabitaan hadduu noqdo, ama dilaac hadduu noqdo, ama wuxuun jirkiisa, waxaa ugu daran kan labaad baa ugu daran xanuunka. Kan koowaad waxaa laga yaaba xataa inaadan dareemin ilaa waqti kadibna xanuunku mar kali uu noqo, laakiin meel iyadoo dhaawac ahayd markii hore aanan fayoobeyn, markii dib loogu celiyo, qur-aanka wuxuu leeyahay markuu cadaabka ugu daran kale badalnaahum juluudan hayra liyaduuqu alcadaab. Cadaabkaa la rabaa in lasii karaariyo soo ma. Halkan marka wuxuu tilmaamaya nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi markuu mid ka dhammaado, kan kale intuu ku mashquulsan yahay kii hore intuu fayoobaado dib ugu soo noqonayo. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi uma yacuudu calayhi, markaasuu kusoo laabanaya, fayafcal, markaasuu sameynaya mithla maa facala fi lmarati aluula, sidii markii hore uu sameeye o kale, kii hore haddana ugu soo noqonaya lagu bilaabo. Qultu, waxaan subxaana Allah, nabigu yaaban ilaah baa hufana, maa haadan, labadana maxay yihiin?
Qaala marka wuxuu yidhi qaalaale waxay igu yidhahdeen, qaala nabiga wuxuu yidhi qaalaale waxay igu yidhahdeen labada nin: intaliq, intaliq, adigu soco, soco, soco. Yani hadalka lama gaarin waqti wax la fasiro. Fantalaqna, waan dhaqaaqnay. Faatayna calaa mithli tannuur, markaasa waxaan ku nimid sida meel tinaar oo kale ah, jika muufo ah, meel wax lagu dubo oo bakery ah oo kalaan ku nimid. Faaxsib annahu qaal, waxaan moodayaa buu yidhi, marka raawigaa noo wadamay nabiga inuu yidhi markuu hadlayay: faidaa fiihi lagatun, qayla ka dhex yeeraysa meel yaroo dab ah oo tinaaraan ku nimid oo qayla iyo sawaxan uu ka jiro, wa aswaad, codad baa ka soo baxaya. Faطalacnaa fiihi, saasaan u eegnay, maarag tinaarkii baan hoosa markaa u dhuganay. Faidaa fiihi rijaalu, waxaaba ku jira rag iyo wanisaaun dumar oo curaatun qaaqaawan baa meeshii ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahab, kulayl yani dab baa wuxuu kaga imanaya min asfala minhu, meesha ka hooseysa. Faidaa ataahum, markuu dalika uu dabka ku yimaadana, ay lahab, faidaa ataahum dalika lahab, markii dabka uu ku yimaadana, dawdow. Markaasuu nabiga sal alay wasalam markaasay waxay samaynayaan cabaabay haddana qayladaasay marka bilaabayaan. Qult, yani dad waa maxay qaylay bilaabayaan. Qultu, markaasa waxaan idhi: maa haaulaa, oo kuwan maxay yihiin? Ilan dabka markuu hoos kaga yimaado iyo markuu kaga yimaado xaaladaasay markay ku jiraan sooma, oo kuwanu maxay yihiin, maxay yihiin kuwa kan? Yani marka tinaarkii bay ku dhex jiraan. Faidaa fiihi lagatun, qaylaa ka yeeraysa, wa aswaatun, codad iyo sawaxan baa ka jira. Faطalacnaa fiihi, saasaan u dhuganay oo aan eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wanisaa, rag iyo dumar baa ku jira, curaatun qaaqaawan. Waidaa hum ya'tiihim, waxaa ku imanaya lahabun, dab baa wuxuu kaga imanaya min asfal, halka hooseyso, minhum, iyaga ka hooseysa. Faidaa ataahum dalika lahab, markuu dabkaasu ku yimaadana, dawdaw oo ah way qayliyaan, ay saaxu. Qultu markaas: maa haaulaa, oo kuwan maxay yihiin? Qaalaa lii, labadii nin yani i kaxeyn waxay u yidhahan: intaliq, intaliq, soco, soco, nakeen. Fantalaqnaa, markadan waan dhaqaaq. Faatayna calaa nahrin, webi baanu ku nimid. Xasibtu buu leey raawiga annahu kaana yaquul, inuu nebigu lahaa webigaas midabkiisa axmaru, wuxuu ahaa webi guduudanoo casaana, mithlu dami, sida dhiigoo kale. Waidaa fi nahri, webigaa waxaa ku dhex jira rajulun, nin oo saabixun yasbax, ee dabaalanaya, qof baa ku dhex dabaalanaya. Waidaa calaa shati annahri, webiga gowgiisana rajulun, nin baa taagan. Marka webiga aan ku nimid buu leeyahay nabiga sal lla ly slam, aniga labada nin i kaxaynaysay, nin baa ku dhex jira, wuxuu dhex dabaalanaya. Webiga gowgiisana waxaa taagan, oo qarka webigana waxaa taagan nin baa taagan, ninkaasoo qad jamaca cindahu xijaaratan kathiira, dhagxaan fara badan agtiisa ku urursan, dhagxaan badan meesha u yaal. Waidaa dalika asaabix yasbaxu maa yasbax, marka qofkaa marka halka ku dhex dabaalanaya ee ninka meesha ku jira webiga ku dhex jira, markuu intuu doono uu dabaasho, uma yaأti dalika aladi qad jamaca cindahu alxijaara, waxaa u imanaya ninka dhagxaanta isagu urursado meesha taagan, kaasaa u imanaya. Fa yafgaru lahu faah, markaasuu afka u furaya, waa ninka dabaasha ku jira, afkuusaa u kala furaya. Fayulqimuhu xajaran, xajar buu marka luqmo uga dhigay afka u gelinaya, saasuu soo dabaalanaya, afkuu soo taagaya sida de xayawaanada marka meelaha la geliyo swimming poolka oo kale, afka oo kubadda loo tuuro oo kale, kadibna marka uu bahalka meesha isaga ciyaar oo kale, saa markuu soo dhex dabaasho buu afka saa u kala leerinayaa, kadib oo dhagax iga hooliya. Qultu lahu, aan labadani waxaan ku yidhi: maa haadan, oo labadan kuwan maxay yihiin? Kan intuu dabaasho afka furanaya iyo ka kale dhagax la dul taagan oo bahasha liqsiinaya, maxay yihiin? Qaala li, waxay ugu yidhahan: intaliq, intaliq, soco, soco. Fantalaqna, marka waan dhaqaaq. Faatayna calaa rajulin, nin baanu ku nimid haddana, kariihi lmir'aa, oo nin muuqaalkiisu aada u foolxun yahay, aw kaakrah maa anta raa'in rajulan mar'a, waxa ugu foosha xun qofka adduunka ugu foosha xun indhaha ay qabtaan qof lamida ayaa marka ku nimid. Qof aada u foolxun baanu ku nimid oo ka akrah maa, shay kan ugu karaahiye badan, maagaasoo anta adigu raa'in aad arkaysa, rajulan aad ku arkaysa, mar aan arkid aad ku arkaysid, kan ugu liitaan ku nimid. Fa idaa huwa, ninkaa marka, cindahu, agtiisa waxaa ahaatay ninkan foosha xun laga baqayo, naarun, dab, dabkaasoo yaxushuha uu shiday, dab buu halkaa marka Uu markaa uu ku shidanaya. Wayascaa xawlaha, markaas saa ugu dul wareegaya, ku dul wareegaya. Qultu, waxaan yidhi: ma hada, kan muxuu ahaa? Ninkan muuqaalkan laga baqanayaa leh ee dabkana intuu shitay ku dul wareegaya, dul dawaafayay, kanu muxuu yahay? Qaala li, waxay u yidhahdeen: intaliq, intaliq, adu soco, soco. Fantalaqna, haddana waan dhaqaaq. Faataynaa calaa rawdatin, waxaanu ku nimid beer, mucatamatin, ee iyadu hamash ah. Fiiha, waxaa dhexaada, min kulli nuuri rabiici, ubax nooc walba ah, ubax nooc walbaana ku jira. Waa beer, waa garden aad iyo aad u qurux badan, wax kastaa ku dhex jira. Waidaa bayna dahray rawda, beerta horteeda, rajulun baa taagan oo tawiilun, aad u dheer, laa akaadu araa ra'sahu, ay aanay arki karin madaxiisa, tuulan, wuxuu dharar ka qabo, fi samaai, halka uu samada u yani madaxiisu halkaasu. Marka xataa haddaa saa indhaha aan isiraado bal ninkan milicsa, aanan arki karin, qof aad u dheer ayaa meeshii taagan. Waidaa xawla arajuli, ninka hareerihiisa waxaa taagan, min akthari wildaani ra'aytuhum qad, yani cira kuwa yani wildaan, caruur kuwa inta ugu badan, dad ciyaal fara badan baa hareerihiisa taagan. Isna aad buu u dheeryahay, caruur oo tiro badanna way ku hareereysantay weligii aanan arkin. Qultu, waxaan: ma hada, kan dheerna muxuu yahay haddana? Wamaa haaulaa, ciyaalkan tirada badan meesha joogan waxay yidhahdeen, maxay yihiin iyaguna? Qaala li, waxay ugu yidhahdeen: intaliq, intaliq, aduu soco, soco. Fantalaqna, waan dhaqaaqan. Faataynaa ilaa dawxatin cadiima, geed weyn baa haddana ku nimid. Lam ara dawxatan qad acdam minha, geed ka weynna weligii aanan arkin, walaa axsan, kana wanaagsanna weligii ma arkin. Qaala lii, markaas waxay yidhahdeen: irqa fiiha, fuul. Fartaqaynaa fiiha, markaasaanu fuulnay. Ilaa madiinatin ayaanu marka u baxnay, meeloo magaalo oo mabniya, laga dhisay, bilabanin, laga dhisay oo jaajuur ka dhisan, oo dahabin, dahab ah, iyo walabanin, fida. Marka xataa bulikeetigeeda iyo jaajuurka ay ka dhisan tahay madiinada iyada ah dahab iyo qalin wey, silver iyo gold wey. Faatayna baaba almadiinati, markaasaan magaaladii albaabkeedii nimid ayaan nimid. Fastaftaxnaa, markaasaanu ka idan dalbanay ina laga furo. Waan gargaraacnay, laga fura. Fafutixna, waa naloo furay. Fadakhalnaaha, waanu galnay. Fatalaqaanaa rijaalun, waxaa halkaa ina qaabilay, nagu soo dhoweeyey, yani rijaalun shatrun min khilqihim, rag oo shatrun min khilqihim, uumistooda haaf ka mida, ka axsan maa anta raa'in, waxa ugu wanaagsan aad arki lahayd ah, wa shatrun minhu, qeyb ka mida iyagana, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxa ugu foosxun aad arki lahayd ah. Waa bini aadam, rag meesha jooga, nusna aad bay ugu qurux badan yihiin, nusna aad bay ugaga foolxun yihiin. Yani aad marka uga halka foolxumadana waa haaf, haafna qurux baa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Fatalaqaana rijaalun ayaa markiiba naga soo horbaxay oo albaabada noo furay oo halkaa na qaabilay, raggaasoo shatrun min khilqihim, qeyb ka mida uumistooda, ka axsani maa anta raa'in, waxa ugu wanaagsan oo indhaha ay qaban lahaayeen ah, wa shatrun minhum, qeyb iyaga ka mida, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxa ugu foosha xun indhaha u qaban lahaayeen aad arki lahayd. Qaala lahum, markaasi waxay ku yidhaahdeen: idhabuu. Nimadii nin baa waxay ku leeyihiin nimankii la hadleen: idhabuu, dhaqaaq, faqacuu fi dalika annahr, marka webigaa dhex gala. Faida huwa nahrun, waa webi, muctaridun yajri, waa webi marka isagu saa ah, wuuna duraysanaya weji webigii, yani cardigiisaas. Kaana maahu, xaabaad moodaa biyihiisa, almaxdu fi lbayaadi, waxaad moodaa bilbil cad inuu yahaad moodaa. Kaana maahu almaxd, biyaha meesha ku jira ee saafiga, almaxdu fi lbayaadi, inuu bilbil cad yahaad moodaa. Halkaa ku dhaca buu yiri. Fadahabuu, markaasay aadeen. Fawaqacuu fiihi, markaasay biyihii dhex galeen. Uma rajacuu ilayna, markaasay nagu soo noqdeen. Fadahaba dalika suu canhum, markaasaa foolxumadii ka muuqataa ka tagtay. Labadii nin waxay amar siiyeen nimankii meeshaa joogay ee nusna ka foolxumaa, nusna ka qurux badnaa, Kadib bay webiga gala. Webiga markay galeen kadib ay soo baxeen, intii foolxumada ahayd baa ka tagtay. Fasaaruu fi axsani suuratin, markaasi waxay noqdeen kuwa aada u qurux badan, qurux baa ka muuqatay. Qaala marka wuxuu yihi, qaala li, waxay igu dhaheen: haadihi, tan meeshan hadda aad ku timid, jannatu cadnin, waa nagaadigii jannadeeda, meeshan quruxda badan Maxamed aad arkaysa. Wa haadaaka, kaas kuu muuqdana, manziluka, waa halkaa jannada ka degi lahayd. Wuxuu yihi: fasamaa basarii sucdan, markaasaa araggaygu saa u kacay, nabiga jannada kor baa loogu tilmaamay sooma. Faidaa qasrun baan arkay, guri oo mithla rubaabati aad moodid daruur albaydaai cad, yani si u qurux badan yahay. Qaala li, markaas waxay ku yihahdeen: haadaa manziluk ama hunaaka manziluk, halkaas ama haadaaka manziluk, waa kaa gurigaaga. Qultu lahum, waxaan ihi: baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeye eh, fadaraanii, iska kay daaya, faadkhulhu aan gale ah, fadaraanii faadkhulahu aan gale ah, yani daaya halkan iiga taga. Markuu guriga markuu arkay nabiga sal lla alay slam quruxda guriga uu leeyahay buu yiri: war iska kay daaya aan tagay. Qaala, waxay dhaheen: ama alaan, hadda soo maha, laa falaa, ma geli kartid hadda, wa anta daakhiluh, laakiinse waad geli doontaa, waa aqal ku sugaya. Qultu lahu, markaas waxaan ku yidhi: fa inii ra'aytu mundu leylata cajaban, xaloo dhanba waxyaab badan baan arkay, xalay ilaa hadda cajaa'ib baan la kulmaye. Famaa hada aladii ra'aytu, oo waxaanu maxay yihiin aan arkay? Qaala lii, markaas igu yidhahdeen: ama inaa sanukhbiruka, annaga kuu sheegin. Hadda marka dhegeyso, wixii nabiga arko o dhan ba hadda laynoo sharxaya, mid walba wax laga waday wuxuu ahaa. Ama arajul alawal, ninkii ugu horreeyey soo maaha, alladii catayta calayhi aad ku timid, yuthlaqu ra'suhu, iyada oo la burburinayo, la baraajinayo madaxiisa, bilxajar, dhagax saa loogu burburinayo aragtay kii ugu horreeyey. Fa ina arajul, waa ninka kaa ninkii weeye oo ya'khudu alqur'aana, qur-aanka qaadanaya, fayarfudhu, diidaya, wayanaamu can asalaati almaktuubati, salaada faradkan ka seexanaya. Waa qof qur-aanka Ilaahay agtiisu miisaan aanu ku lahayn, ama waa intuu qur-aankii xifdiyo buuban xaqiisii marinayn, oo qur-aankii Ilaahay rafdiba kala soo hortaagan, aanu diyaar u ahayn. Salaad faradnana jadwalka uguma jirto oo ka sexda, laa subax walaa duhur, hurdadaa muhiim uga ah iyo shaqada. Ama arajul aladi atayta calayhi, kaasa aad ku timid, ninkii aad ku timid oo yusharsharu shidqahu ilaa qafaahu, oo marka dhabankiisaas la dildilaacayo, la jeexjeexayo, ilaa qafaahu, ilaa jagada laga gaaro, wa minkharahu, qaroorkiisa iyo sandaloolkiisana la jeexaya ilaa qafaahu laga gaaro, wa caynuhuna, ishiisa la dilaacinayo ilaa qafaahu, qadaadkiisa laga gaaro, ninkan qowlalka iyo muxuu ahaa dhan walbaba saa laga galayo. Fa inahu rajul, waa ninka oo yaqduu min beytihi, gurigiisa ka kalahaya, fayakdibu alkidbata, ee sheegaya beenta, beentaasoo tabluqu alaafaaqa, oo barjaalaha meelba gaaraysa. Wuu soo baxayaa, been buu dhiibayaa, ama ha qoro, ha yidhahdo waa maqaal, ama TikTok ha kasoo ha dhex hadlo, ama Facebook ha kasoo dhex hadlo, ama YouTube ha soo galo. Calaa kullin been buu dadka u dhiibaya. Darbadaa uu dhiibay baa laysla dhex kacayaa. Marka halkaasay gaaraysa, halkaasay gaaraysa, halkaasay gaaraysaa, adigu dibda baranka waay ka dhe aday ku taal, xaggaa ku barankaynaysa adna. Wa ama alrijaal wannisaa soo maha, raggii iyo dumarka, alcuraa ee qaaqaawnaa, aladiina hum fii mithli binaa'i tanuur, aada moodid inay ku dhex jireen muxuu ahaa tinaarka ku dhex jiray. Fainahum azunaatu wazawaani, waa ragga iyo dumarka zinaysta, waa ragga iyo dumarka zinaysta ee zinada ku jira, kuwa way kuwa meesha ku jira ee tinaarka ku dhex jira oo kuleylka hoos uu kaga imanaya, markastoo ay kor u kacaanna oo kuleylka uu ku yimaadana ooyin iyo qaylo qabsanaya. Wa ama arajul soo maaha, ninka alladii kaasoo aatayta calayhi aad ku timid, yasbaxu fi nahri, isagoo webiga ku dhex dabaalanaya, wayulqamu alxijaarata, dhagaxyadana, dhagaxana marka afka loo gelinayo loogu tuurayo, fainahu aakulu ribaa, waa midka ribada cuno, ka ribada cunaya saasaa loo cadaabaya. Wa ama arajul alkariih almir'aa, ninka isagu muuqaalka foosha xun leh, alladii cinda annaari, ee dabka ag jooga, yaxushuhaa, ee kulaabsanaya amaba halkaa ku dhilinaya ama dabka meesha ku holcinaya, wayascaa xowlaha, dul wareegayana, oo aada mooddo inuu ku dabdawaafayo, fainahu malikun khaazinu jahannam, waa maalik oo ah furhayaha naarta. Waqaaluu yaa maaliku liyaqdi calayna rabuk, qaala inakum maakithuun.
Qaala inakum maakithuun laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun am abramuu amran fainaa mubrimuun. Meesha la tilmaamay macnahaas aayadaasaa lagu sheegay aayadahaas. Fainahu maalikun wey. Maalik muxuu yahay? Khaazinu jahannam, jahannam furhayiisa wey, qofkaad aragtay ee xaaladaa leh. Wa ama arajul alطawiil, ninkii dheeraa, alladii fi rawdati, ee beerta dhex taagnaa, fainahu Ibraahim, waa Nebi Ibraahim calayh salaam. Wa ama alwildaanu aladiina xawlah, ciyaalka isagoo hareerihii ahaada ee tirada badanoo weligaa aadan arkinna, fakulu mawluudin, waa mid kastoo la dhalo, maata cala alfitrati, fitradii ku dhintay. Waa ilmo yar ee markiiba saqiira lasoo nabiga ma dhihin sal alla alay wasalam kullu mawluudin fitradu ku dhashaa sooma, waa ilmaha saa ku saqiira wey. Wa fii riwaayati albarqaniya waxaa ku soo arooray wulida cala alfitrati, diinta toosan lagu dhalay. Faqaala bacdu almuslimiin, marka waxay yidhi: ya rasuula Allah, wa awlaadu lmushrikiin? Kuwan garanaya oo muslimiin baa dhale ah, kuwa aanay muslimiinta aanay dhalin oo mushrikiintu dhaleen ka waran? Faqala rasul lah sal lla alay slam wuxuu awlaadu lmushrikiin, awlaadda mushrikiinta iyaguna way ku jiraan. Wa ama alqowm aladiina kaana shatrun minhum Xasan, dadkaad aragtay oo qeyb iyaga ka midana ay quruxdahay, wa shatrun minhum qabiixun, qeybka kalena ay ka foolxun yihiin, fainahum qowmun, dad weeye, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayin, camal wanaagsan iyo camal xunba isku dhafa, labadaba la yimid. Tajaawaz allahu canhum, ilahay baa markaa dembigooda dhaafa. Rawahu Albukhaari. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaya waa xadiid runtii cabsadiisa leh, xaqiiqna ah, alimaam Bukhaarina uu wariyey. Nebiga riyadiisuna waa waxyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, teenoo kale maaha. Markay imaanaysana mithla falaqi subx, inuu waagu baryo kale ahayd. Waxa laga yaaba waxaan ku riyoonno inaan dhahno waxaad moodaa waxaan kala garan lahaa inuu hebel ahaa, inuu saas igu yidhi, adoo dhaha soo kacaysa ninka markaa noogu riyada fiican. Laakiin nabiga sal tiisa aragtay, waxaa moodaa wixii waa lagu daawasiinaya xadadka iyo suu nabiga uga warramayo inaad meeshii waxay ka dhacayeen aad joogtaad moodaa, siday mithl falaqi subxi u tahay. Dabcan riwaayadda kale way dheer tahay, salaadiina waa lasoo galay, tan kale habinta waan dhamaystirna. Billahi tawfiiq.